Waa kuma Soomaaligii ka taliyay jasiiradda Maldives? Magaalada Muqdisho waxa ay ahayd isha aqoonta, rugta wax soo saarka iyo goobta ilbaxnimada, sida ay ku sifeeyeen dhulmarinadii tegay qarnigii dhexe. Laga bilaabo qarnigii 12aad ilaa laga soo gaaro qarnigii 16aad, waxaa magaalada Muqdisho soo maamulay nidaamyo boqortooyo iyo saldanado kala dambeeyey, kuwaas oo horumaro la taaban kara ka gaaray dhinacyada wax soo saarka, dhoofinta iyo aqoontaba. Waxa ay ahayd goob diineed iyo xarun aqoonta Islaamka iyo culuumtiisa kala gedisan lagu yaqaan, sida uu Yaaquutul Xamawi ku sheegay buuggiisa Qaamuuska Magaalooyinka ee Mucjamul Buldaan. Mar kale, dhulmareenkii reer Burtaqiis ee Duwaarta Barbarossa oo Muqdisho tegay intii u dhexaysay sanadkii 1517-dii ilaa 1518-dii, waxa uu ku dheeraaday ka sheekeynta ganacsiga reer Muqdisho iyo beec mushtarkoodii xabagta, foolka maroodiga iyo dahabka ee iskaga kala gooshi jiray min Kilwa Tanzania, Malindi Kenya ilaa Sofala Mozambique. Wax soo saarka maadiga marka laga tago, waxaa barbar socday in ay Muqdisho wakhtiyadaas ay soo saartay aqoon-yahano cilmiga diinta fidinayay, kuwaas oo afarta jiha gaarsiiyey. Xidigihii Muqdisho wakhtiyadaas kasoo ifbaxay waxaa ka mid ahaa Sheekh Siciidkii reer Muqdisho oo diinfidin u tegay dhulka Hindiya, Shiinaha iyo guud ahaan bariga fog, mar kalena noqday qofkii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo bartay luqadda Mandariinka Shiinaha, una rogay luuqad maxalli ah, walow aanan qoraaladiisii lahaynin. Ragga wakhtiyadaas Muqdisho kasoo baxay waxaa kaloo ka mid ahaa qofka aan rabno in aan muuqaalkeena kaga sheekaysano, waa Sheekh Cabdicasiis Al Muqdishaawi. Markuu aadan dhammaadkii qarnigii 13aad ayuu ku dhashay magaalada Muqdisho, qoys diimeed sharaf iyo maamuus ku dhex leh bulshada ayuu kasoo jeedaa sheekha. Markii uu noqday wiil hanaqaad ah, durba qoyskiisa waxay ula kaceen dugsiya Qur'aanka iyo barashada diinta. Yaraanta ayuu ku xifdiyey gebi ahaanba baalasha kitaabka. Xernimo ayuu buraashada u biyeystay oo inuu axaadiis iyo fiqiga ka biyo keena ayuu goostay. Wixii uu rag u kaco Rabbina uu aqbalo waa ay rumoobaan. Durba waa uu ka aflaxay oo waa kaas soo baxay wadaad dhammaystiran oo Muqdisho iyo aaggeedaba cilmiga deeqsiiyey. Fidinta diinta xuduud iyo xayndaab gaar ah ma lahan qaacide ah ayay aaminsanaayeen culimmadii iyo aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee waayadaas joogay, oo waxa ay u arkayeen in ay mas-uuliyad ka saaran tahay faafinta diinta iyo guud ahaanba cilmiga, halka kuwa maanta jooga xaalkooda aan lagaga sheekaynin, maxaa yeelay adigu waad ka warhaysaa. Waa sababta culimo badan oo Soomaaliya ay caan uga noqdeen fidinta diinta Islaamka meelo ka baxsan dhulka Soomaalida. Dhowr qofood haddii aan ka tilmaamay culimadaas, waxaa uu koofiyad dheer Sheekh Cismaan Cali Saylici oo kutub waaweyn uga tegay ummadda muslimiinta ah. Sidoo kale ardaygiisii Imaam Cabdulaahi Yuusuf Maxamed Saylici, ha ka reebin Sheekh Abaadir Cumar Aridaa oo ahaa aasaasihii magaalo cilmiyeedka Herar ee dalka Itoobiya. Sidaas oo kale culimmada xuduudda dhaaftay waxaa qayb ka ahaa suufigii reer Baraawe Sheekh Cabdicasiis Al Amawi iyo rag kale oo aan tiro lagu soo koobi karin ee taariikhdooda la iska hilmaamay. In la hilmaamo taariikhdaas waxaa sabab u ah dhoohanaanteenna iyo in aan ka mashquulnay halyeeyadeennii adduunka magaca ku reebay, waxaana ceeb ah in ay halyeeyadeenna dad kalena barayaan. Sheekh Cabdicasiiska reer Muqdisho ayaa safar u galay inuu cilmigiisa la wadaago dunida kale oo iska rida waajibka damiiriga ah oo ka saaran faafinta aqoonta. Wax uu duur jeexo marna badda jibaaxaba. Doontii siday waxay dhigtay Sheekh Cabdicasiis jasiiradda Maldives ee koonfurta qaaradda Aasiya. Si milgo iyo maamuus ku dhehan ayaa loo soo dhoweeyey. Dadkii deegaanka iyo maamulka uma kala harin marxabeyntiisa, maadaama uu ahaa wadaad daaci ah oo dar alle iyo diinfidin u socday. Su-aalaha durbaba maskaxda kusoo degdegaya waxaa kow ka ah: sidee bay isku fahmeen reer Maldives iyo Sheekh Cabdicasiis? Haddaba si aad u fahamtay jawaabta su-aashaas, aan dib u milicsano xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaalida iyo reer Maldives. Abubarakaad Yuusuf Albarberi ayaa loo nisbeeyaa inuu diinta Islaamka gaarsiiyey dhulka Maldives. Wadaadkan oo diinfidin u yimid nawaaxigan ayaa la kulmay dhaqamo iyo caadooyin khuraafaad ah oo reer Maldives ay aaminsanaayeen. Geed dheer iyo mid gaaban ayuu u koray sidii uu reer Maldives uga xoreyn lahaa khuraafaadka ay aaminsan yihiin. Ugu dambeynna waa uu ku guulaystay in Maldives ay noqoto jasiirad Islaam oo muslimiinta lagu soo dhoweeyo. Inkastoo Ibnu Batuuta uu buuggiisa ku wariyey in Abubarakaad uu ahaa Amaasiiqi kasoo jeeda waqooyiga Morocco, haddana dhinaca kale waxaa jira culimo badan oo ku doodaya in Abubarakaad uu kasoo jeeday magaalada Berbera, sida magaciisa ka muuqata. Maqaal lagu daabacay bogga af Carabiga Aljaziira ayuu Cimraan Cabdulaahi kusoo bandhigay dood ah suurtagalnimada in Abubarakaad ahaa sheekhii Soomaaliyeed ee Yuusuf bin Axmed Alkowneyn, oo mararka qaar loo nisbeyn jiray naanayse kale ah Sheekh Yuusuf Albarberi iyo Abubarkhadle. Sida uu soo wariyey aqoon-yahankii reer Talyaani Ibnu Batuuta qudhiisa, dhowr sar ayuu kaga warramay saameynta Muqdisho ay ku lahayd Maldives. Tusaale, mar uu ka hadlay raadka Soomaalida ay ku lahaayeen dhulalkaas, waxa uu sheegay in xoolaha nool iyo fooxaba reer Maldives looga keeni jiray dhanka Muqdisho. Xitaa haddii uusan Abubarakaad Soomaali ahayn, Maldives waxaa abuurnaa jawi cudoon oo cid kasta oo danaynaysa Maldives gacmo furan loogu soo dhaweynayay. Markaan isku soo wada duubno, laba sabab oo muhiim ah ayaa u sahashay inuu Sheekh Cabdicasiis Al Muqdishaawi iyo reer Maldives ay isfahmaan. Waxa ayna kala ahayeen: kow, Islaamka oo ku cusbaa. Xamaasad baan ayay u qabeen reer Maldives soo dhoweynta dadka muslimiinta ah ee dhulkooda imaanaya. Taas waxa ay ahayd sabab macquul ah oo fududaysay isfahamkooda iyo saameynta ganacsi ee Soomaalida kala dhexaysay. Mar haddii isu socodka ganacsiga ee labada dhinac uu wanaagsanaa, sas badan lagama qabin qofka ka imaanaya dhulka Soomaalida. Maba kusii jirto haddii qofku dacwad iyo diin fidin u socday, marka laga soo tago in uu diinta barayay. Sidoo kale reer Maldives waxay uga baahdeen in uu ka caawiyo dhanka maamulka. Xer ayaa la ooday oo cilmi faafin ayuu halkeeda ka waday ilaa markii dambe loo dalacsiiyey qaadiga magaalada. Markii uu muddo joogay Sheekh Cabdicasiis, maamulka Maldives ayaa u gartay in laga dhigo qaadiga guud ee jasiiradda Uthemu ee waqooyiga Maldives. Muddo ayuu u kala garnaqay reer Uthemu iyo deegaanada ku xeeran ilaa markii dambe ficil wanaagiisa la isla sheegay. Sumcaddii uu ku kasbaday kasoo dhalaalidiisii doorka qaadinimada waxay gaarsiisay in uu u dallaco guddoomiyaha jasiiradda Uthemu iyo jasiiradaha ku hareeraysan. Oo kala cadaalad filidiisii dadka deegaanka waxaa dheeraa, sida ay taariikhyahanadu wariyaan, soo dhoweynta dadka socotada ah ee jasiiradda soo mara. Dhulmareenkii reer Maroko Abu Cabdulaahi Maxamed Ibnu Batuuta 9 bilood oo ka mid ah wakhtigiisa ayuu ku qaatay jasiiradda quruxda badan ee dalka Maldives intii u dhexaysay sanadkii 1343-dii ilaa 1344-tii. Buuggiisa Socdaallada Ibnu Batuuta waxa uu ku sheegay markii uu tegay jasiiradda Uthemu ee waqooyiga Maldives in uu kusoo dhoweeyey sheekh lagu magacaabo Cabdicasiis al Muqdishaawi oo kasoo jeeda magaalada Muqdisho. Sida dhaqanka Soomaalida lagu yaqaanay, Sheekh Cabdicasiis waxa uu u hadiyeeyey Ibnu Batuuta doon xajmi weyn oo safarkiisa kusii wata, sida uu mar kale kusoo wariyey buuggiisa Socdaalka. Sidaas ayuu Cabdicasiis al Muqdishaawi Maldives iyo Uthemu sharaf ugu dhex lahaa ilaa tii Rabi uga timaado. Masaajidka Cabdicasiis ee degmada Cabdicasiis waa mid ka mid a masaajida ugu qadiimsan ee Soomaalida. Masaajidkan waxaa loogu magacdaray Sheekh Cabdicasiis al Muqdishaawi. Mar kale maamuuska loo haya sheekha waxaa loogu wanqalay magaca degmada uu ku yaala masaajidka oo ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sidaas ayay degmada Cabdicasiis ku wadataa magaca aqoon-yahankaas Soomaaliyeed ee taariikhda baalka dahabka ka galay. Laakiin nasiib darro, Soomaalidu ma taqaana halyeeyadooda.